Alxamdu lilahi aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulihi wakafaa billahi shahiida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu ana muxamada cabdahu warasuuluhu sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhwaat, walaalaha isugu yimid daartan barakaysan, maanta waa Saturday weeyi, waa maalintii aynu qaadan jirnay talada teeda wanaagsan. Aan kula taliye talo ma qaadan baa miiska inoo saaran. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala, talo adaa ku noole iyadoo kuguma noola. Walaalayaal, waxaan mataqaana aad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALXA1@gmail.com. Haddii Allah subxaana watacala uu yidhaahdo waa lagu soo jawaabi doonaa insha Allah. Haddii tii aad soo dirsatay last week aad heli weydo amaba weekii ka horreeyey, waxaad ogaataa walaalo badan baa kaa horreeyey oo soo dirsaday. Marka taadana waa lasoo gaari doonaa. Marka waa inaad sabirtaan insha Allah biidni illahi kariim inta laga soo gaarayo inta aad soo dirsateen insha Allah. Waxaa kaloo walaalaha aan u sheegaynaa mar walba insha Allahu tacaala talooyinka wan wanaagsan ee culimadu ay noo jeedinayaan aad iyo aad baa loogu barakoobay. Feedbacka ka yimid iyo walaalaha mataqaanaaye Ilaahay subxaana watacaala qoysaska mataqaanaa burburi raba Ilaahay uu ku badbaadiya aad bay u tiro badan yihiin. Marka wixii aad qarsataa way ku qarsadeen baa la yidhi. Ha qarsanina dhibaatooyinka idinku haysta guriga. Marar badan waxaa laga yaabaa inay gabadhu qarsato waxaa guriga ku haysta, inuu wiilku qarsado, in mataqaanaaye waalidku uu qarsado, kadibna maxaan ku idhahdaaye wixii ay ku qarxaan, kadibna wixii falal xunxun uu sameeyo, kadibna naftiisii uu haligo. Laakiin marka aad waxa kugu jira aad banaanka usoo saarto oo aad ehelkeeda u sheegto, waxaad helaysaa daawo ayaan rajeynaynaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa inaad weydiisaan ehelkeeda, weliba waa inaad weydiisaan insha Allah biidni illahi kariim. Al'aan waxaan soo dhaweynayaa sheekheena qaaliga ah, waa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, oo marka ugu horreysa inoo furfuri doona. Alaaba wuxuu ka hormariya sheekhu kelmado, kadibna waxaynu gudageli doonaa aan kula taliye talo ma qaadan. Sheekh Abu Dalxa, flyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات جميعا، أحييكم بتحية الإسلام، فسلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، الله تبارك وتعالى ayaan mahad dhammaanteed aan u celinaynaa, mar walbana waafajiyey inaannu iskugu imaanno meelaha khayrka, waana fadli aad iyo aad u weyn weeye oo Allah tabaaraka wa tacaala cidduu doono uu ku manaysto. Maanta taariikhdu waa 18-kii bishii labaad Safar 1435-tii hijrada nabiga sala allahu alay wasalam, waafaqsan 21-kii bishii 12aad December 2013-ka miilaadiga. Ila tali waan kula taline talada ma qaadan. Waxaan ka hormarin doonaa caawa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala laba qodob. Qodobka koobaad waa albukhlu, bakhaylnimadu iyo gacan adayg ninku uu reerkiisa u gacan adayga oo uu wuxuu alla siiyey tabaaraka wa tacaala ee alla uu ku fadilay ee uu ku waasiciyey ee raxamaadkiisa ka mid ah inuu reerkiisa uu ka bakhaylo waa sabab muhiim ah oo keena ee reerku inuu dumo. Marka laga hadlayo waajibaadka Allah tabaaraka wa tacaala ninka iyo xaaskiisa u kala qaybiyey, alle xikmaddiisu waxay keentay tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xukumay Inuu Qur'aankiisa ku taqriiriyo liyunfiq duu sacatin min sacatihi, nin walba ha bixiyo oo reerkiisa biil ahaan ha u siiyo hadba tabartiisu inta ay dhan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala qaacido aan laga gudbi karin buu tilmaamay oo wuxuu yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafi laguma kallifo, lagumana mashaqeeyo, dushana lagama saaro waxayna keri karin. Halka inagoo ka duulaynaay oo istitaacadana ka duulayna, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo maal anaa nafaqeen lagu yidhi hadba qof walba intay tabartiisu ay dhan tahay. Haddaba waxaa habboon ninku inuu noqdo nin u gacan furan xaaskiisa iyo carruurtiisa. Nafaqadooda lagaa doonayaa, marashadooda lagaa doonayaa, meesha ay degi lahaayeen baa lagaa doonayaa. Ayuha arajul, adiga lagaa doonayaa reerkan wuxuu ku deganaan lahaa inaad keento, kadibna gacantaadu u furaato adiga oo u dhaxaynaya bayna altafriiti waalifraad, adiga oon u dhaxaynaya inaad wax daadisana aan la ogolayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa xoolaha xadkooda dhaafiya ee daadaadiya, meel aan ku habboonayna ku bixiya, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa xoolaha daadaadiya mubadiriintiihi haddee shaytaan bayba la walaalo yihiin. Si aadan shaytaanka walaal oo la noqonin waa inaadan xoolaha daadaadinin, sidoo kale waa inaadan noqonin qof bakhiil ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo jeediyey dhaleecayn aad iyo aad u badan dadka bukhalada ah ama ninka khaasatan reerkiisa wax siin waaya. Saa daraaddeed baa Hindo waxay u timid nabiga sal ly slam, Hindo binti Sufyaan. Intay nabiga u timid ba waxay tidhi, Hinda gabadha la yidhaahdo Sufyaan baa qabay, waxay tidhi ina Sufyaana rajulun shaxiix. Ninka la yidhaahdo Sufyaan waa nin bakhiil ah, nama siiyo wax nagu filan, hase yeeshee waan aqaanaa xoolaha iyo biilka meesha uu dhige ma ii bannaan tahay intaan u daba maro inaan xoogaa ka soo siisiibto? Fatway weydiinaysaa nabiga sal ly slam gabadha la yidhahdo Hinda. Wuxuu nabigu yidhi haa, way kuu bannaan tahay, waayo waa xaq aad ku leedahay asagoo wax haysta inuusan kaala bakhaylin, waa xaq aad leedahay wey. Allah tabaaraka wa tacaala liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Laakiin laba arrimood ilaali, horta ha ku xadgudbin, waa marka labaadee baahidaadu inta ay dhan tahay ha kaaga filaato. Walaa taxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawiquuna ma bakhiluu bihi yawma alqiyaama. Xataa dadka maalinta qiyaama bukhalada ah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa ciqaab aad iyo aad u fara badan oo xaqa mataqaanaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u waasiciyey usradiisa iyo qoyskiisa markaa siin waaya. Waxaa dhici kartaa ayada lafteeda in laga badbadiyo, badbadintaana waan ka hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koobaad marka waa albuklu, cudurka bakhiilnimada la yidhaahdo. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo kaasaa liibaanay, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa ka alla leeyahay tabaaraka wa tacaala ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqa. Xaaskaaguna xaqa bay kugu leedahay, xaqa ay kugu leedahayna waa inaad wixii u waasiciso. Sidoo kale haddii gabadha alla tabaaraka wa tacaala wax u waasiciyey, haddee ninkeeda oo aan waxba haysanin, waxaa kamid a akhlaaqda wanaagsani inay wax ku bixiso. Cabdullaahi binu Mascuud Oo aan waxba haysanin baa xaaskiisa oo Zaynabo la dhihi jiray nabiga u timi sala allahu alay wasalam. Markuu nabigu sadaqada ku booriyey dumarka kadib, waxay tihi: "Yaa rasuula Allah, Cabdullaahi waa nin faqiira oo aan waxba haysanine, ma ku sadaqaysan karaa xoolahayga?" Nacam buu yidhi, waad ku sadaqaysan kartaa, asaga iyo carruurtiisaba waad ku sadaqaysan kartaa. Walidaalika haweenayda xoolaheeda ninkeeda way ku sadaqaysan kartaa, bal zakaday siin kartaa. Maxaa dhacay dheh? Bal xoolaheeda dahabka iyo xoolaha ka go'aya zakaday siin kartaa, waayo ayada sideedaba nafaqa laguma lahayn, waa shaksi ka baxsanba reerkaba. Laakiin ninku xoolihiisa zakada ka baxa ka go'a ma siin karo xaaskiisa. Maxaa dhacay? Lianna nafaqadeeda ayaa asaga waajib ku ah. Laakiin gabadhu inay ninka nafaqaysaayi waajib kuma ahe, waa tafadulan wa ixsaanan minha, waa ayada tafadul iyo ixsaan iyo wanaag iyo samafal iyo akhlaaq wanaagsan oo gabadha ay leedahay weeyaan. Idan qodobka waa qodobka koowaad. Marka waa in bukhliga iyo gacan adayga iyo gacanta iyo jeebku inay kala fogaadaan, reerka waa in loo waasiciyo wixii la awoodo, ayada oon tabdiir iyo lagu samaynaynin wax la yidhaahdo daadaadin. Cala al aqal inta waajibka ah waa in la gutaa. Qodobka waa qodobka koowaado. Haddii intaa la gudan waayo, reero badan baa ku duma, waana waxaan ka warqabno oo marag iyo makhraatina. Qoysas badan baa ka calaacalaya gacan adayga ragga. Gacan adayga ragga, ninku inuu gacan adag yahay reerku waa ku dumaa. Inuu ninku gacan adag yahay reerku waa ku dumaa. Xaaskaaga farax geli oo banaanka markaad aaddo waxyaalaha xataa dheeraadka ah ee Ilaahay kuu waasiciye u soo gad, waxba kuguma aha. Reerkaaga farax geli, waa wax wanaagsan weeye. Qoyskii wanaagsanaa baanu kaga hadalnay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha reeraha dumin kara. Qodobka labaad waxaa weeye waxa loo yaqaana atamac. Tamcu waa maxay? Qofku inuu noqdo qof aan waxba deeqaynin. Tan cagsigeeda weeye, waa bukliga cagsigiisa oo qof damac badanoo hanqaltaag badanoo hunguri badanoo adduunyo jecel oo. Walidaalika haweenka nabiga sala allahu alay wasalam markii ay ayadoo la ogyahay guryahoodu siday ahaayeen oo cabd uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, saxaabiga Caaisha wiilay habaryar u ahayd ayaa wuxuu leeyahay guryihii Caaisha waxay tihi guryaha nabiga sal ly slam ayaa dhici jirtay 3 bilood inaan gabba laga shidin. Waxaa idhi buu yidhi, habaryare, maxaad cuni jirteen? Waxay tidhi: "Alaswadaan altamru walmaa." Ayadoo guryaha nabiga saas ahaayeen oon zuhdiga nabiga iyo calayhi salaatu wassalaam iyo adduunyadu inaynan wax qiimo aba la lahayn, ayadoo buurta Uxud ay leedahay dahab baanu kuu noqonaynaa, haddana se ay tahay dumarkii nabiga sala allahu alay wasalam waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, nimankaa Furus iyo Ruumba waxa weeyaan waxay u waasiciyaan ama ay u ballaadhiyaan haweenkooda cuntada iyo degaanka iyo waxa lagu labisanhaye, adaaba kaga habboon oo rasuul Ilaahay maad noo waasicisid arrintaa ayada ah?" Isla markaaba waa lagu canaantada maxay haweenkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabigu asagoon jawaabba keeninba, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa min fawqi sabci samaawaat jawaabta ka keenay: Ya ayuha ya nisa'a annabiy, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Haweenka Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, haddii haweenka nabiga lala hadlay oo weliba loogu dhawaaqo yaa nisaa annabiy, cidda ka dambaysana maxaad u malaynaysaa oo haweenka wixii lagu canaantay la yimaadaan? In kuntuna turidna alxayaata addunya, haddii aad tihiin kuwa doonaya adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, haadihi addunya alxaqiira adhaliila, haddii aad doonaysaan, fatacaalayna, u kaalaya, waanu idin siinoo xoolo idin meli'in, laakiin xaqaaradeeda iyo yaraanteeda iyo say u liidato ayaanu ognahay oon ooga tagnay buu ayuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kaannamaa in nabiga sal ly slam aayaddaa lagu yidhi: ku dheh dumarkaaga.
Wain kuntunna fatacaalayna umatickuna laakin wausarixkuna saraaxan jamiila. Anigiyo idinka isma haysana markaa, waayo isku waadi iyo isku tog iyo isku safar ma nihin. Aniga safarkaygu waa aakhiro, adduunyadana qiimo badan ilama laha, idinkuna adduunyabaad u hanqaltaagaysaan, sow ma aha? Waanu ku kala dhaqaajinaynaa. Idan in adduunyada loo hanqaltaago oo gabadhiba wax deeqan la waayo, daahan gad oo dahabkan gad oo duruucdan gad oo ma taqaannaa fadhigan bedel oo waa wax arlada ka badan, ilaa ninkii wuxuu soo dhididay iyo wuxuu ku soo caydhoobay xooggiisii dhannaa wuxuu ku soo bixiyey habeen iyo harba. Waxa weeyaan dumar baa albaabada u taagan oo qaadanaya, ee dukaamo ayaa albaabada u taagan oo warqado u soo dirsanaya oo qaadanaya. Ninkii gurigiisi waxaa laga yaabaa in gaajo looga qaxo oo bishu 15 markay gaadho la yidhahdo, he haddee biilku wuu dhammaaday, adeer soo soco. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, aayaddaa gabadha inay ku dhegto dhahdo, so Ilaahay ma dhihin alrijaalu qawaamuuna cala annisaa? Soo soco haddee, adigaa durbaanka tuntayo, dibigaagii la qawracayo, adigaa ma taqaannaa mas'uuliyad qaaday oo wa haddee reerkii biil buu u baahan yahay. Haddee walaalay maa wax dhaqaalaysido, wixii maa noo tartiibisido, wahaakada. Haddaadan igu fillayn maxaad ii guursanaysa? Gabdho badan baa marka reerahooda saa ku dumiya, oo ninka oo malab u ah oo u gacan furan oo u wanaagsan ayay ka badbadis intay samayso oo dahab iyo duruuc iyo waxaan loo baahnayn oo ziyaadaada ay maalin walba la dul taagnaato, ayaa marka dambe ninkii intay dayntu ka badato ayuu gogosha qaban waayi. Markaasuu hadba dhinac u galgalan. Maalinta dambea waxay leedahay marka ninkii maba ii soo jeedaba. Huna ayuu marka khilaafka uu ka bilaabanayaa. Idan shareecadeennu waa bayna alifraadi waltafriid. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Suuratu Allah Furqaan waa ka Alla kule tabaaraka wa tacaala. Marka waa inaad u dhexdhexayso, diinteennaaba diinulwasat ah oo wax walba dhexdhexaysatay. Idan reeraha waxaa dumiya laba qodob oo iska soo horjeedo, oo midna ah albukhl, ninka oo wuxuu awoodo reerkiisa ka hagrada, iyo al israaf iyo xadgudub iyo in bacda madow ee qashinka mataqaana cuntada lagu maalin walba lagu shubo waxaan loo baahnayn oon guriga uusan u baahnayna maantao dhan kharashkii lagu bixiyo. Hunaa ayuu reerku ninka iyo xaaska iska hor keena. Arrimaha iyo arrimo ka fara badanba waa ay ku dumaan oo xagga dhaqaalaha kamida. Walidaalika ayaa markii ay Saciid bin Caamir Aljumaxi, markii Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah markuu yidhi fuqarada Filistiin iisoo tiriya, Saciid bin Caamir Aljumaxi baa lagu daray. Markaasuu Cumar wuu yaabay, ma ninkii dhannaa ee waaliga ahaa ee madaxda ahaabaa faqiir ah, lacagta ha loo geeyo. Markaas baa wuxuu yidhi labadii hadda mas'alaan ku kulminaynaa, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaskii baa soo bodo, waxay tidhi ma amiirulmu'miniin baa la dilay? Waayo wax ka weyn baa yimid. Oo ma muslimiintii baa la jebiyey? Maya, wax ka weyn baa yimid. Oo waxa ka weyn waa maxay? Adduunyo oo lugaynaysa ayaa gurigayga soo gashay si ay aakhiradaydana u fasahaadiso, anigiyo adiguna dhexdeenna khilaaf iyo kala tag ooga dhasho. Hunaa ayay qaabkaasay adduunyada u arki jireen. Gabadhina markaase waxay tidhi hadda waa dad baahan la dhimanaya. Waxay tidhi haddaba shayga aakhiradeennana naga fasahaadinaya, anigiyo adigoo isjecelana kala geynaya, laa khayra fiih, khayrba kuma jire, naga kala kaxe ayay tidhi. Idan adduunyada waa in saa loo qiimeeyo, oo gabadhuna waa inayna noqonin gabadh damaaco badan oo ma taqaannaa wax walbaba hororsanaysa oo jaabka ninkii wixii ku soo dhaxoo dhan dabka ku shubaysa, waa inayna noqonin. Ninkuna waa inuusan noqonin nin asagoo wixii haysta reerkiisa ka hagrada. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qoysaskeenna uu noo hagaajiyo. Intaa ayaan kelimadayda maanta labada qodob baan kaga gaabsanayaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa ila tali waan kula taline, tala maqaadan iyo howlwadeennada qolka khayrka iyo dacwada, waa qolka 114, falyatafadalu.
Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka allahu fiik. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeya sheekhuna alfaadil. Ilaahay subxaanahu watacaala kelmaddaasi Aada noo jeedisay hanaga yeelo kuwii ku camal fala, dhaqangeliya. Ilaahay subxaana watacaala adigana miisaanka xasanaadka ha ku saaro oo maalin aad maanta uga baahi badan tahay Rabbigay ha ku siiyo. Sheekhuna alfaadil, su-aalaha soo yimiday oo xagga emailka Abudalxawana aad bay u tiro badan yihiin, balse inta calafka u yeelatay maanta haddii aynu u guda galno, saa'ilka koobaad waxa uu leeyahay waa gabar. Gabadhan waxa ay leedahay: "Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabar dhigata jaamacadda. Waxaan bartay," bay leedahay, "gabar kale oo wadaad ah." Waxa weeyaan waxay leedahay intaan iyada baran ka hor xaalkaygu wuxuu ahaa so and so. Waxay leedahay gabadhu waa gabar diin leh, gabar xijaaban. Waxa ay bartay xijaabkii, waxa ay bartay diintii, wax badan oo aada u wanaagsan ayaan ka bartay. Laakiin waxay leedahay waxay iga jartay ummaddii, qof walba waxbay iiga sheegtaa, bay leedahay, dadkii meesha joogay aan marka hore anigu caadiga aanu arkayay, dhinaca caqiidada iyo dhinac walba. Dadka qaar ayaa aniga cabsi igeliyay, bay leedahay, oo igu yiri, bay leedahay, yani maxaan ku idhahdayey, gabadhii bay igu direen. Laakiin anigu markii hore ee bilaa xijaabka aan ahaa, markii hore ee Ilaahay aan ka fogaa, dadkani wax talaa imay siin jirin. Hadda oo aan aad iyo aad xagga diinta aan ugu kalsoonahay, waxaa ka jira, bay leedahay, loolan dadkii iyo gabadhii. Marka wareer baa igalay, diintana aad uma aqaana, bay leedahay. Maxaad igula tali lahayd, bay leedahay, sheekhuna alfaadil?
Bismi illahi alraxman alraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Saa'iladaasi jaamacadda dhigata, baratayna gabadh mutadayinada oo muxajabo ah, gabadhaasoo u sababtay in ay xijaabkana xidhato, sabab ugu noqotay diintana barto. Laakiin intaasi ceebi kama taagno. Mas'alada su-aasha gabadhu ay wax ka weydiinayso waxaa weeye, gabadhi baa waxay iga jartay bulsho badan. Horta mas'aladan xoogaa aada ooma yar cacaddo ama iima cacaddo, laakiin ujeeddada ugu weyn saan u fahmay waxaa weeye oo gabadhaas aan rabaa inaan u tilmaamo laba mid weeye. Adiga markaad xijaabatay inay dadkii kugu kaceen ay laakiin sabab ooga dhigayaan gabadha, laakiin waxa loo socdo inaad tahay adiga, waxa loo socdo waa adiga. Adiga xijaabkaagan iyo barashada diinta iyo isbeddelkan kugu yimid yaa dad baan rabin, ama shaytaan ha u qurxiyo ama xaasidnimada ha ka ahaato iyo waxa lamidka ah. Marka si ay adiga xijaabka iska dhig kuma dhihi karaane, waxaa laga yaabaa marka inay eedda gabadha ay saaraan. Taasi waa qodob, waa macquul. Waxaa kaloo iyadana macquul ah, waa saa su-aasha ay aan waan taqdiirinayaaye, waxaa kaloo suurtagala gabadhu siday sheegaysaba, gabadhan waxaan bartay inay dad ka goynayso. Waayo waxaa jira dadka qaybo kamida oo dadka ayagoo xijaabba qaba ama wadaaddo ah, xisbi gooni ah oo wax ku miisaama intaas ama fikirka uu xisbigoodu qabo. Saa daraaddeed ba waxay dhahaan shay walba, waxay dhahaan shaygaa iska ilaali, oo hebel ha iska ilaali, oo sheekh hebel iska ilaali, oo ha u dhowaanin. Markaasaa dadkii waxay oga dhigayaan diintii dhammaydba kooba yar bay ku ridayaan, afar wadaad oo ayadu ay taqaana gabadhu ama ninkan uu yaqaan gabadhan ama ninkan ciddii wax soo bartayna ay ku xidhay oo keli abaa diintii lagu soo koobayaa. Walidaalika haddaad weydiisa yaa wax laga qaadan karaa oo cilmi ah oo maanta yaa culimo ah, saddex buu kuu sheegi ama afar buu kuu sheegi, oo inta kalena hebel waa mubtadic oo muxuu ku noqday, waxaasuu ku noqday. Hebel waa mubtadic oo muxuu ku noqday, waxaasuu ku noqday. Hebel waa mubtadic oo muxuu ku noqday, waxaasuu ku noqday. Maanta dhan waxaa la kala fandhicilinayaa, maxaa la yidhahdaa, iikeen hebel waa saa, oo hebel waa nooca, oo hebel waa nooca. Dadka noocaasa waa dad lagu imtixaamay mas'aladaas ayada ah. Waa suurtagal marka gabadhu inay noocaa ay tahay Oy noocaa gabadhu dadka ooga jartay, oy qof walba marka ay wax ooga sheegtay, sida su-aasha aad moodo ee inay ku caddahay. Waxaan marka gabadha kula talinayaa, hadday mas'alada midda hore tahay, xaqa ha oga tegin dadka hadalkooda, xaqa ha oga tegin dadka dacaayadooda iyo tacnintooda iyo duridooda iyo daba socodkooda, ayagoo doonaya inay gabadha kaa gooyaan khayrka sababta kugu noqotay. Waa hadday su-aashan anu isweydiiye labada u qeybiyey, hadday midda hore tahay weeyaan, ku sabar waddadaa, ku sabar. Xijaabku waa akhlaaq, xijaabku waa iimaan, xijaabku waa diin, caqiidadu waa badbaado adduun iyo aakharo. Waddadaa ku soco, gabadhaana u ducee, waxay kuu sheegto khayr ana raac, waxa aad ka shakadana cidda ayada cilmiga ku dhaanta sii weydii, si aadan mataqaanaa aadan waddada oga dhumin. Hadday su-aasha qaybteeda kaleer isweydiiyey hadday tahayna, waa arrinta arrin waaqica weeye. Dadka qaybo kamida ayaa dadka meel ku soo xidhxidha oo dho halkaa lagama bixi karo. Waxa weeyaan dadkana sidaa u wada tacniyo, waxa weeyaan waa saxwada wax ka jira weye. Arrintu hadday noocaa tahay, gabadhaasi waxaad ku raacdaa oo keliya inta wanaagga ah, laakiin dadkaa ka had oo sheekh hebel ka had oo raggi la yaqaano ee sunnada. Maalin dhaweed gabadh yar oo gabdhaha aan yar yarkeen waxbarro kamida ayaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen gabdho kaley dood dhex martay. Markaasa waxay tihi, maanta idinku waxaad wax ka qaadanaysaan hadda hebel iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh Cumar Dirir iyo kuwaasi culumo ma aha. Marka waxaa la weydiiyey, waayahay, yaa culumo ah? Markaasaa wiil yar oo dhalinyaroon annagu naqaano oo carab ah yay tiri, ninkaasoo kale ayaa maxaa la yidhahda ikan cilmi laga qaadan karaa. Marka waa aafo jirta saxwadana soo martay, salafinimadu inay afar nin ku kooban tahay masalan, oo la yidhahdo intaa un baa salafiyiina, iyadoo manhajka salafka uu waasic yahay oo ninka dhakhtarka ah iyo ninka beeraleyda ah iyo ninka diyaaradda wadee muslimka ah iyo midka caamayga ee caadiga ah iyo midka culummada ah iyo midka biraha tumanaya iyo midka beeraha qodanaya iyo midka badda ku jira, waa mawduuc dhammaantood ay wada leeyihiin weye inay salafi noqdaan, manhajka salafkana u nisba sheegtaan. Laakiin intii qodobo lasoo aruuriyo in la yidhahdo intaasi wixii ka baxa oo afar qof lagu miisaamayey, waxa weeye masale saxa ma aha. Dawaabid bay leeyihin ahlisunna waljamaca, waa la yaqaanaa, waan ku dheeraaday, laakiin waa masale muhiima, maxaa yeele waa cudur jira oo in la daaweeyo u baahan. Haddaba hadday su-aashu qaybta dambe ay tahay, gabadhaasi yayna kaa goynin culummada rabbaaniyiinta ah ee cilmiga Ilaahay ku manaystay ee ummadda cilmiga gaarsiinaya. Waxaadna ogaataa, haddaa arto qof culummada duraya oo kala qayqaybinaya asagoo arday ah, waa qof lasoo tallaalay, tallaal baa ku yaala, waa qof mataqaanaa hargab iyo wax laga soo tallaalay wey. Saa daraaddeed waa inaad dhahdo, aduu arday baa tahay, horta wax baro oo u kaadi, culummadana jooji. Waxa weeyaan anigii adiga inaan wax baranno ayaa waajibkeenna. Ilah waxaan ka baryay tabaaraka wa tacaala inuu gabadha uu xaqa ku sugo, sida uu ku ducaysan jiray Cumar bin Khadaab: allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran, Sheekh Abu Talxa, Ilahi ha ku xifdiyo, sida wanaagsan ayaa su-aalaha nagu soo gudbinaysid. Awalan, sheekhuna Fadil, waa ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha labaad oo na soo gaartay waxaa soo dhibtay wiil walaalaha ka mid ah oo qolka ku xiran. Walaalkaasna waa na dhegeysanaya, wuu ku salaamaya, aad buu ku salaamaya, wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekhana, aad baan u jeclahay, Ilahay dartiisana waa u jeclahay buu leeyahay. Sheekh, wuxuu leeyahay walaalkan, sheekh, guur hore ayaan soo maray, guurkii hore aan soo marayna waan ku fashilmay oo guurkii baa iga xumaaday, xaaskiina waan kala tagnay. Marka wuxuu leeyahay wiilkan dhalinyarada, hadda waxaan isku dayaa inaan guursado, dib u guursado, laakiin yacni mar walbo aan gabar la sheekaysto waxaan raadiyaa gabadha tan ugu fiican oo diinta xaggeeda ugu wanaagsan. Gabdho badan baan arkay, qaar iyaga isoo raadsaday oo i dhaheen yacni wiil wanaagsan oo ahludiin baa tahay. Marka xoogaha wuxuu yidhi sheekh, Bakdin badan iyo yacni shaki badan baa i galay guurkii hore oo iga burburay. Hadda waxaan la sheekaystaa uu yidhi gabar baan la sheekaystaa. Gabadhaasna waa gabar yani iyadaa yani iisoo bandhigtay guurka oo leedahay yani nin wanaagsan oo ahludiin baa tahay, inaan isguursanaan rabaa, waayo qof wanaagsan oo la isku aamini kara ayaa tahay. Laakiin dhibaatada taalo uu yidhi gabadhan iyadu qof ahludiin maaha, diinta yani ma haysato, laakiin yani salaadeeda way tukataa, ma xijaabano. Marka yarka wuxuu leeyahay xijaabka iyo arrimaha la hadlay, waxayna dhahday insha Allah markaan isguursana ay imaanaysaa arrintaas. Marka wuxuu leeyahay sheekh, wax walbana ha ka walwalin, xoolo iyo wax aniga wax walba inoo hayaa bay igu tiri buu yidhi. Marka shaki aad u badan baa i galay. Sheekhow, shakiga noocaas iyo yani guurkii hore iga fashilmay, maxaa igula talin lahayd maadaama aan nin oo rabo inuu dib u guursado? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Walaalka horta salaamta noo soo diray waxaanu leenahay wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Axabaka allah aladi axbabtanii liajlih, allaha daraaddii igu jeclaatayna adigana ha ku jeclaado. Waxaan isleeyahay su-aasha inta la aqriyey inay ka gaabnaato oo walaalku tafsiilka uu geliyey aan loo baahnayn baan aaminsanaa. Su-aasha waxaad moodaa inay ku fiicnayd horaan u guursaday, guurkiina waan ku fashilmay, haddana inaan guursadaan rabaa, laakiin shaki baa igu jire, maxaad igula talin? Warku su-aashu intaasay ku macaanayd, laakiin hadda gabadh baan la sheekaystaa oo ayadaa isoo dalbatay, mutadayinadna ma aha, wax walbana waxay leedahay anaa waa xalinaynaa, dhaqaalena ha ka welwelin. Inaha waxaad moodaa inay loo baahnayn. Waana jeclaan lahaa su'aalaha inay noqdaan su'aalo nadiif ah, runtii aad baan u jeclaan lahaa. Mas'alada ku saabsan waa run, gabadhu ninka way dalban kartaa, wax dhibaato a ma leh, laakiin annaga dhaqankeenna Soomaalida markaad eegto gabdhaheenu aad bay ooga xishoodaan. Maxaa la yidhahdaa inay gabadhu dhahdo ninkan iyo nin fiican baa ta i guurso, aad bay oga xishoodaan. Marka kelimadan oo kale inaad iska laqabay ahayd oo adu iska haysato uurka horta aad ku haysato, dhalinyaraduna waa laga yaaba inaad nin dhalinyaro aad tahay, inta hadda kadib ku dadaal biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii intaa waa iska tacliiq su-aasha haddii aan usoo noqdo, adeero waxaa tidhi guur baa iga fashilmay, laakiin ma aadan sheegin fashilku inaad adiga lahayd iyo in kale, ma aadan sheegin. Waxaa tidhi guurkii baa iga fashilmay, talow adigu meeqaad ku lahayd? Marka waxaad ku lahayd se ma xisaabtantay adigu oo horta mayse soo xisaabisayoo meel ma soo dhigtay? Bal intaada gabarh kala raadinin oo gabarh wanaagsan aadan raadinin, ama adigaba lagu ammaanin oo lagu dhihin wallahi niyo wiil fiican baa tahay, intaa lagu dhihin, horta adigu mayse soo xisaabisay? Aad su-aashaasi dib baan adig kugu celinaya, waa muhiim. Waxaan saa ulaha idiin sheegayaa, reeraha duma haddaad la sheekaysataan, gabadhu waxay ku leedahay sheekhow nin buu alla igu salliday, laba ilmood buu sheekhow mataqaanaa ilaahay iga siiyey, ilaahay baase ninkaa iga furfuray, waxaan doonayaa sheekhow ninkaasi waa isku rafaadnaye, nin wanaagsan ma ahayne, nin wanaagsan baan rabaa. Haye adu maxaad ahayd? Anu waan ficnaa. Ninkii baad u tegi, wuxuu leeyahay ninyow mid inkaar qabta buu ilaahay qoorta ii geliy. Inkaar qabtada waa tii hadda lahayd, waa anu gabar fiican baan igula soco. Ha, wuxuu leeyahay mid buu ilaahay gacanta ii geliy inkaar qabtaa, ilaahayna waa iga furfuray, sheekhow gabar fiican ii raadi. Horta gabar fiican waa la wada raadinayaaye, laakiin annagu ma wada fiicanna? Su-aasha waa muhiim, warkana in runta laga sheegaa fiican. Saa daraaddeed horta wiilka waxaan leeyahay reerka kaa dumay haddii adigu sababka aad lahayd, intaas sababka ku lahayd waa cudure, horta soo daawee suusan reerka kale kaaga dumin. Haddayse iyadu sababka lahayd, waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabar ka fiican oo kaaga wanaagsan buu ku siin doonaa, ama waaba lagugu imtixaami oo iimaankaaga iyo fiicnidaada intay dhan tahay baa la eegi. Labadaa mid bay noqonaysaa. Shaki baa igu jira, shakiga iska saar. Gabadh wanaagsan baan raadinayaa, diin iyo akhlaaq ku dooro. Waxaad ku doorataa diin iyo akhlaaq ku dooro. Gabadhan hadda kula hadashana dadku waa muslimiine, Hadallada su'aasha waxaa ka mid a malaha su'aal saa'ilka carabka kaga dhacaye, gabadhu ma aha gabadh diinta diin haysata, marka gabadhu diinta kuma toosno weye su'aasha waxa laga wado, si qaladka aan loo fahmin. Soomaalida waa dad wada muslimiin gabadhaasi adiguba diintana gaarsii, iskuna day inaad xijaabka u xidho, iyaduna mataqaana ay ku qanacdo biidnillahi tabaaraka wa tacaala, qof wanaagsanna ay noqoto. Ku talagal biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Lacag ha ka welwelin. Annaga saa odayaashanadii hore waxaanu dhihi jiray, aad ii dhegayso wiilkana haddaad imaqlayso, waagi hore annagu waxaan dhihi jiray islaami qaada hadday wadato waa laga tuuraa. $100 oo islaami waa ku siisay weligaa kaa hari mayso. Soomaalida waxay dhahdaa haweeney ayaa neef riye ah oo ilahayd ba dhurwaa baa qaaday baa layidhi. Islaantii dhurwaa kastay artaa, alla waa kii ridii heblaayeen iga cunay dhahdaa. Maalinta ba dhurwaagi waa adkaysan waayey, hadalkii baa ku batay qofkan dumarkaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan riyaha iyo xoolaha dumarka haddaan xoolaha ka aqoon lahaa maba u dhowaadeen buu yidhi. Waxa arrintaana waa arrin mujarab oo la tajrubeeye weye. Ha ku xisaabtamin haweenka waxooda. Nin ragaa tahaye banaanka isa soo dhig. Waxaan moodaya inaad lay reer baa iga dumay. Haddee reerka waxaa laga yaabaaba dee inaabad biilka soo shaqayn weyday. Hadda ereyga waxaa ku jira lacagna ha ka welwelin bay leedahay. See kugu dhihi kartaa gabadh lacag ha ka welwelin? Soo shaqee, gabadha fadhiisadhe, diintaada baradhe, adigu cuntada bislee ku dhe, waxbaro ku dhe, akhlaaqdeeda ka shaqee. Ninka wax keenaya adi noqo, ninka soo shaqaynaya adi noqo, ninka soo dhididaya adi noqo, firaashka lagu seexanaya kaaga ha noqdo, qaadada wax lagu cunayana taadi ha noqoto, darmuuska shaha lagu cabayana kaaga ha noqdo, kabarka kabaha la saarayana kaaga ha noqdo. Markaasay gabadhu nin oday ah oo akhyaara oo sharaf leh oo la ateecayo oo warkiisa la maqlayo madaxay kuu fulaysaa. Laakiin adigiiba haddii lagu leeyahay 100-kan corona dee bal suuqa kusii gal, haddii lagu leeyahay xaalkaagu meeshuu ku dambayn doono waxay u badan tahay in su'aashan 10 sano kadib aad dhihi doonto reeraa iga dumay. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Masha Allah, masha Allah, jazaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaa noo socda aan kula taliya Talama Qaadan iyo Abu Dalxa, taasoo noo baxa maalin kastoo Saturday saacaddu markay tahay 2 p.m. Central Time. Saa'ilkan kale ee taladoonka ay Sheekh Abu Dalxow waa gabar weeyi. Waxay leedahay nin aad u wanaagsan baa i qaba oo shaqaysta oo Ilaahay subxaana watacaala karti badan uu siiyey, si fiicanna wuu ii dhaqaa. Waxay tiri carruurtii way weynaadeen oo teenage bay noqdeen, qaar 16, 15 ayaa ku jira. Waanu shirnay bay tiriyo, waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu carruurta badbaadino, waddankiina aan mataqaanayey u guurno. Guri buu xagga nooga dhisay, annagiina hadda waan soconnaa. Ninkii arrin buu ii keeniyey, wuxuu yidhi intay berita dumarku war kuu keeni lahaayeen oo ay odhan lahaayeen ninkii hebel ahaa wuxuu kuu raray waa arrintaa iyo arrintaa oo gabar buu guursaday, haddaan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin nafley ah, dumarna waa u baahanahay buu yidhi dabcan. Marka intii aan xaaraan ku dhici lahaa, adigana cudur iyo balaayo aan kuu keeni lahaa, ogow maxaan ku idhaahdayey carruurtana waan badbaadinaynaa, aniguna de nafley baan ahay buu yidhi. Gabadhii waxay tidhi arrintii markaan u fiirsaday, ninka warka uu igula hadlayana waxaan u arkay, waan soo koobayahay, war gar ah, anigiina masayr baa igu jira. Marka waxaan ku idhi bay tidhi waa yahay, no problem, guurso gabar aad ma taqaannaa xaajadaada ku gudatid, laakiin qorshaheenna wuxuu ahaa inaan ilmaha badbaadino. Maadaama ilmihii aan badbaadinayno, haddana ilmo kale meeshii ku dhal macquul ma noqonayso. Marka weliba waan ku soo sheeka dhaafay, Abudalxa wuxuu yidhi choicekan adaaban ku siinayaa, haddaa rabti gabadha iisoo. Waxay tihi no problem, gabadhii anaa kuu dooraya, laakiin gabar dhowr iyo 40 jirta oo aanan rajaynayn inay ilmo dambe meesha ku dhasho, taasaan kuu dooraya, xaajadaadana kuu gudo, ayadana reerha kuu noqoto, annaguna xaggii baanu tegaynaa. Arrintaasaan isku haysanaa bay tiri. Marka uu ku dhegaysanayaa bay leedahay right now, sheekh noo kala garqaad bay leedahay. Falitafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiina, wsali allahuma waslama cala muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Horta gabadhaasi khayr Allaha siiyo, ninkeeda way ammaantay, nin karti leh oo shaqaysta ayay ku tilmaantay. Thaaniyan, Allah tabaaraka wa tacaala awlaad buu idin siiyey ee gaadhay muraahiqiin 15 ilaa 16 iyo wixii laga yaaba ka badan ama ka yar. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idiin barakeeyo. Saddex, reerkan waxaad moodaa reer wanaagsan, waayo waan tashanay. Wadatashiguna muxaadaraadkeenna qeyb ka mid ay ka mid ahayd oo dareenka wadatashiga, reerku inay wada tashadaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin waxaa i cajabiyey tala waxa laga tashaday waa awlaadda in la badbaadiyo, sababkiina waa la qaatay oo guri baa loo diyaariyey. Khayr Allah idin siiyo, aniga iyo muslimiintaba waanu idiin ducaynaynaa. Waana reeraha loo baahan yahay inay reerahan oo kale ay noqdaan, reeraheenu reerahan oo kale, oo gabadhu ninkeeda ammaanto oo maxaa la yidhahdaa haddana ay wada tashadaan, awlaadooda badbaadadoodana ay marka ay ka wada tashadaan. Mar labaad waxaan idin leedahay jazaakum allahu khayran wa kasara allahu amhaalakum. Idinkoo kalena Ilaahay bulshada iyo mujtamaca ha ku badiyo tabaaraka wa tacaala. Intaasi waa inta positiveka ee wanaagsan ee khayrka ee dadku wada garanayaan ee ducada ay ku muteen. Gabadhu waxay leedahay meesha mulaaxadadu ay ka timid iyo su'aashu waxay tahay, ninkii wuxuu leeyahay aniga waddan gaalaan igaga tegaysaa, waa sax, fitankuna waa badan yihiin, intii war laguu keeni lahaa haddaba ma taqaannaa sii ogow inaanan xaas la'aan joogaynin. Macquul bay arrintaa ila noqotay, laakiin waa masayrsanahay. Mas'aladaasi waxaan kugula talin lahaa tan dambe aniga weyn ooma sii arko oo islaan 40 iyo ka badan la guurso oon dhalaynin. Yaa ku yidhi islaan 40 gaadhay ma dhasho? Yaa yidhi? Islaamo badan baa dhala. Islaamihiiba waaba dedejiseen, maxaa idinku dhacay? Xaggeed u wadaan dumarka? Islaamuhu 40 iyo ka badan bay ku dhalaan. Khadiija ku dhashay oo kayrkeed baa ku dhashay. Weydiiya gabdhahan agtiina wada marmaraya, haddayna iyagu da'da hoos u dhigaynin oo run noqoto 40 way gaadheen. Waa gabdha yar yar waay. 40 gabadh barwaaqaysan waa gabadh yar waay. Barrago horta hoosta intaa ka xariiqa. Inina waxaad barateenun gabadh 17 sano jirtaan rabaa umaad barateen soo ma? War gabadh 40 sano jirta haweenkan wada qabtaana idiin dhalaya, soo ma ogid 40 gaadheen? Haweenku 40 way ayagoo jiray wada dhaldhalaan oo intaasoo ilmood ay dhalaan. Taas markaana wax weyn hadda ooma sii arko. Hadda ninku hadduuba isagu nin khatara yahay, okay, 40kaaba keen buu dhihi lahaa, laakiin barwaaqaysan oo nicmaysan oo ka toddoba kala dhali karta. Waxaan kugula talin lahaa gabadhey, carruurtaada saad u badbaadin karto u badbaadi. Badbaadada ilmahaagana waxaa ka mid a inaad u beddesho bii'ada iyo meeshay degan yihiin, una beddesho meel adinka iyo kelimatu tawxiid laga maqlayo sida waddamada muslimiinta. Amaa ninkan aad shalay isbarateen, 20 jir asagoo aad baratay, Allana tabaaraka wa tacaala awlaaddan kaa siiyey, laga yaabo hooyadii iyo aabbihii inuu adiga kaaga fiican yahay, hadduu weli ku leeyahay waana kuu soo shaqayn, aniguna xaaraan inaan ku dhaca ma doonayo, diintaydaan ilaashanayaa, aakhiradaydaan ilaashanayaa, warkaa meel laga mara ma lehe. Ee intaad weysaysato oo aad salaatuleyl u istaagto ood Ilaahay gacmaha ko aad barido, waxaad dadaa Ilaahu anigana isug, asagana sug, qalbigaagana aakharo iyo qabri iyo su'aal ku xidhe, adduunyo iyo naag kale iyo islaan kale maskaxdaada ka saar. Ninkani hadduu wax dhalo Ilaahay arsuq ku arsuqo, yaa kuu sheegay inuu berriba markii adigaba waa kane waad ka tegaysaaye? So Ilaahay intuu arsaaqada u waasiciyo haddana kama soo kaxayn karo. Ma arsaaqadii baad la tagtay adigu? So arsaaqada Ilaahay ma ballaadhno oo Ilaahay ma waasicin karo oo Ilaahay faraj ma furi karo tabaaraka wa tacaala. Marka taas waxba ha isku dhabar jabine. Xaajigana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tala saaro oo ilmahaaga badbaadso, oo qof dumaroo wanaagsan baad qabtaaye. Kuwaana kuwan hadda joogana midho waxaa la yidhi gunta joog kuwa geejaar looma daadiye, kuwana si fiican oga baaraan deg biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana gabadh wanaagsan weeye, la tasho Oo hadday 40-kaba ku ogolaato, ku tiri islaan 40 joogtaba waan keenayaa, haweenku 40 ma gaadhaane, 15, 35 bay iska jirtaa midda ay keenayse. Aqbal oo reerka saaha lagu dhaqo, kuwana saaha lagu badbaadiyo. Laakiin warka waxaan ku adkaynayaa, gabadhay, aakhara iyo qabri baa kaa horreeye. Awlaadaada eeg, aakharadaada eeg, cibaadadaada eeg, daacadaada eeg, waxaad janno ku geli lahayd eeg, waxaad cadaab kaga badbaadi lahayd eeg, taasaa ku khusaysa. Amaa qof nin wuxuu Alla u fasaxay, awooddiidana awooddeedana uu haysto, xaaraamteedana uu ka baqayo, cadaabkeedana uu ka baqayo, inuu kula tashado, dadaal buu sameeyey, waa nin mahadsan. Wajazaaki allahu khayran.
Jazaka Allahu khayran, sheekhuna fadil, Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo sida wanaagsan aa su-aalaha noogu jawaabaysid, aa walaalaha talooyinka siinaysid. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu adiga oo kale noo badiyo. Jazaka Allahu khayran, sheekhuna fadil. Su-aasha ku xigto waxay ka timid walaal isagana qolka ku xiran wiilasha ka mid ah. Wuxuu leeyahay walaalkan, wuxuu leeyahay xaas baan qabaa, xaaskayga waxaan isku dayaa marar qaarkood aad waxaan isku dayaa inaan hadiyado badan u keeno. Xaaskaygana waxay tahay gabar aad yani akhlaaqdeeda aad u xun, yani aflagaado badan bay aad bay i aflagaadeysaa. Marka aniguna waxaan isku dayaa marar badan inaan wanaajiyo, hadiyado badan baan u keenaa. Hadiyada markaan u keenana, hadiyadda markaan u keeno meeshii igu mahad celin lahayd way caysaa oo hadiyadii hataa mahad ma helo. Marka sheekh wuxuu leeyahay marar badan waxaa igu soo dhacdaa yacni walwal badan, yacni guurka masaanba, yacni haweenka oo dhan ma isku noocba, yacni waxyaala noocaas baa qalbigayga kusoo dhaca. Wuxuuna sii raaciyay, wuxuu yidhi muxaadarooyin badan baan dhegaystay, khaasatan muxaadarooyinkaaga sheekh oo ka hadlayo yacni reerka sida yacni isku jeclaan karaan. Marka wax badanna waan isku dayay xataa, laakiin yacni qalbigayga niyad jab badan baa igu dhacday. Sheekh, maxaa igula talin lahayd insha Allah buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Walaalkaasi khayr Allaha ku siiyo. Isku dayga aad isku dayeyso xaaskaaga inaad soo jiidato, hadiyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka qalbigiisa raadka ku reeba, xumaantana ka qaada, binafsi qawlihi sala allahu alay wasalam: tahaaduu taxaabu. Wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Cudur baa meesha yaalla, cudurka meesha yaallana gabadhu carabkeeda ee ayaan akhlaaqiyaadkii loo baahnaa aan ka soo baxaynin. Marka shayga lagu bedeli kara mahadiya, waxaan kugula talin lahaa inaad waxyaalo kale ku beddesho. Hadiyadu ha kuu socoto, hadalka macaan, sabarka iyo dulqaadka, shaqada iyo kartida iyo waxqabadka, reerkooda ood wanaag u samayso, reerkooda ood ku hor ammaanto, reerkooda ood wax fara badan aad ku soo dhowayso, qur'aanka oo wax badan aad dhegaysiiso, wacdiga iyo muxaadaraadkooda in badan aad u daarto, bannaanka intaad mar oola baxdo oo aad adiga ayada keligeed aad bannaan aadaan iyo meelaha badda iyo meelaha geedaha iyo shimbiraha iyo tuyuurta iyo xayawaankii ay joogaan, inaad si degan aad wax oga dhaadhiciso ood u sheegto hadalka xuni Ilaahay waa ka cadhoodaa, reerkeennina waa ku dumi karaa. Hadalka xuni Nabi Moxamed waa diiday sala allahu alay wasalam: laysa almu'minu lacaanan, mu'minku mid caytama ma aha, walaa faaxishan walaa mutafaxisha, mid carab lulata leh. Arrintaasna carabka iyo khatartiisa inaad ka dhaadhiciso ayaa lagaa doonayaa. U sharaxda diintu waa akhlaaq. Akhlaaq baa jannada lagu galaa, akhlaaq baa reer lagu dhaqdaa, akhlaaq baa carruur lagu tarbiyeeyaa, akhlaaq baa ehele iyo qaraabo iyo xigaale iyo xigto lagu soo dhoweeyaa. Weji furan baa la galaayo, guri furan lama galo. Akhlaaqiyaadkaasi in la hufo, malaa'igtaa kugu lacnadi oo malaa'igtaa kugu cadhoon, oo laa tadcuu calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum walaa calaa anfusikum, ha habaarina carruurtiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna. Saacad bay waafaqi kartaa ducada la aqbalo oo habaarka aan oola jeedo. Walaalka, gabadha saasaan kula talin lahaa.
Walaalka saasaan kula talin lahaa. Gabadha waxaan kula talin lahaa, gabadhay, sida la sheegaya hadduu arrinku yahay, Rabbi ka baq tabaaraka wa tacaala, oo jidhkaaga cadaab ka ilaali, oo ninkani xuquuq weyn buu kugu leeyahay oo Ilaahay agtiisa ka weyn, oo Nebi Moxamed agtiisa ka weyn sal ly slam, oo mu'miniinta muttaqiinta ah agtooda ka weyn ayuu ninkan kugu leeyahay. Weli ma daraasaysan ninkani xaqa uu kugu leeyahay. Waxaa ka mida xuquuqda idinka dhaxaysa hadalka macaan, waxaa idinka kamida akhlaaqda iyo dhaqanka iyo suluuga wanaagsan ayaa kamida, badlulmacruuf, macruufka inaad bixiso, inaad sabarto, xaq aad leedahay inaad ka tagto, carabkaaga inaad xakamayso. Waxaa kale oon gabadhaa ku waaninayaa, sow ma ogid Nabigu sala Allahu alay slam inuu yidhi: akharu maa yudkhilu annaasa annaara, akthara maa yudkhilu annaas, dadka waxa ugu badan ee geliya, maxaa la yidhaha, dadka waxa ugu badan ee naarta geliya waa alfamu waalfarj, waa afka iyo xubinka taranka. Xusuuso, carabkaagana huf, akhlaaqdaadana wanaaji, waa wanaagga laguu samaynayana ku shukri oo ku xamdi. Intaa ayaan dhihi lahaa. Kelimada u dambaysa oo aan walaalkaa leeyahay, waxaan u malaynayaa asagaa ka jawaabay. Waxaan isweydiiyaa buu yidhi, oo guurku ma sidanba? Waxaan isweydiiyaa buu yidhi, oo haweenkao dhan ma sidanba? Haddana wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: muxaadaraadkaaga ayaan dhegaystaa. Idan jawaabtii waad haysaaye, inaynan guurkuna sidaa ahayn, haweenkuna ayna saa wada ahayn, jawaabteeda waad haysataaye. Hal qofna laguma miisaamo bulsho dhane. Adiguna dadaalkaaga badi, gabadhaana u sabar oo u dulqaado. Allah tabaaraka wa tacaala baa adigana kuu dejinaya, abaal wanaagsanna kaa siinaya. Una duceeyo qalbigeeda Ilaahay inuu iftiin geliyo, carabkeedana uu nuur geliyo. Intaasaan kula dardaarmi lahaa. Wa baaraka allahu fiik.
Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxana watacala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaan ku jirnaa aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa ti Allah subxaana watacaala, talo adaa ku nool iyada kuguma noola iyo weliba Abu Dalxa. Tala raadiska ku xiga waxaa soo jeedinaya saaxiibkay Abu Axmed. Abu Axmed, may maqashaa? Abu Axmed, star waan soo taabay insha Allah. Abu Axmed, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل أخي الفاضل، أهلا وسهلا ومرحبا.
Ma sha Allah, Allah subxaana watacaala mahad dhamaanta iska leh. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha maamula qolkan barakaysan. Waxaan kaloo aan salaamaya sheikha Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo leeyahay Allah subxaana watacaala ha kaa ajar siiyo waktiga aadna siisay. Sheikhana alfaadil, walaalaha ka mid ayaa wuxuu leeyahay waxaa jirta sheikhow dhibaato naga haysata xaaskayga. Inta kale way ku fiican tahay, laakiin guriga wuxuu yidhi walaalku waa shaqeeyaa, shaqadeeduna waa shaqo iska dhib badan oo waa shift waxa la yidhaahdo ama inaan toorno aan qaadano. Waxaa shaqeeyaa mar subaxii, mar galabtii, mar habeenkii. Badanaa markaan guriga imaado xaaskayga telefon bay ku mashquulsan tahay. Dhowr jeerna waa kala hadlay, waayo marka aan guriga imaado waxaan jeclahay inaan carruurta markaan wakti la qaato, iyada wakti la qaato, laakiin waxay tidhaahdaa dabci baan u yeeshay inaan markaad maadaama aad muddo badan maqan tahay aan dadka ku mashquulo. Laakiin markaan guriga imaado intay odhan lahayd war wadaadkii baa yimide, muxuu ahay, maca salaama, maadaama ay muddo badan hadlaysay iguma ixtiraamto. Taa aad bay ii dhibtay. Guriga inuu burburo ma aan rabo. Marka sheikhana alfaadil, muxaadaraad badan oo leedahay baan dhegaystay oo arrimaha ku saabsan. Marka see baan waxyeelo xaggee waxba ka qabtaa buu leeyahay sheikhana alfaadil. Aad baan ku salaamaya sheikhana alfaadil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli wabacd. Walaalkani insha Allahu dhibaatadiisu ma adko. Khayr qalbigaaga u sheeg. Dad badan baa kaa daran, waxa ay sheeganayaan aad iyo aad u culus. Xaaskaaga wax kale kagama aadan dacwoonin. Inaad wax badan maqan tahayna way muuqataa. Sidaa daraaddeed waxaan isku dhihi lahaa mar koobaad, ha weyneynin Yaree, maxaa yeelay mararka qaarkood qofku markuu aad shay u jecel yahay, shaygana sidii uu doonaya noqon weydo, shaygii oo laga gudbi karo ayuu wuxuu ka dhigaa shay weyn, kadib uu reerku dumaa. Gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, su'aal baan ku weydiinayaaye, yaa agtaada ku weyn? Adigoo Ilaahay dartii iigu jawaabaya oo si saraaxa ah oo cad iigu jawaabaya oo qalbigaaga waxa ku jira ka soo miiraya, koodee agtaada yaa ku weyn xagga ixtiraamka iyo xagga qadarinta? Zawjkaagii oo weliba shifti shaqooyin kala duwan oon wakti go'an lahayn intaa adig kuu soo shaqayn oo carruurtaadii u soo shaqayn oo adiga kuu soo shaqayn oo ijaarkii guriga iyo korontada iyo baabuurka iyo qaraabiyo qoys iyo ilmo waxay wax ku bartaan iyo wax la xidho iyo wax la cuno iyo wax lagu seexdo iyo wax la sadaqaysto intaba soo shaqaynayaay, ma asaga ayaa agtaada ku weyn inaad u istaagto oo dhabannada ka dhunkato ood albaabka kaga hor tagto oo aad soo dhowayso oo aad kabaha ka bixiso oo aad shaatiga ka bixiso oo aad musqusha geyso oo shukumaanku ku qabaysan lahaa u sii diyaariso, funaanadii uu markuu qabaysto kadib xidhan lahaana aad sariirta iyo macaawistii ayagoo qurux badan oo carfoon oo aad soo huurisay oo cadar iyo adduun ka soo kamkamayo inaad u sii dhigto, intuu musqusha ku jirana cunto farsamo wanaagsan aad ku samaysay, kulayl iyo qabow u dhaxaysa, adoo qurux badan oo labisan inaad ninkaaga ku soo dhowayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, matanaa raaxo ah, matanaa sharaf ah, matanaa qiimo badan, mise waxaa sharaf ah oo qiimo badan zawjkaagii oo soo galay inaad gabarh deriskaaga alla hadasho, oo laga yaaba inaad intaasoo saacadood aad la hadlayso, laga yaaba markuu baxo inaad la hadli karto? Intaasi si saxa ma oga jawaabi kartaa adigoo qalbigaaga waxa qalbigaaga ku jira? Hadday jawaabtu tahay gabadha ii qiimo badan, gabadha deriskaha ii fiican, ogow inuusan reer kuu dhismi doonin. Midda aad la hadlaysana ee ayada lafteedu sababkaa kugu noqonaysa inay guriga kaa dumisana, hadhowta inay waxba kuu qaban doonin, ay kugu qosli doonto. Tii doqonta ahayd gurigeeday iska dumisay, ninkeedii oo wa u wanaagsanaa iyay awoodi weyday inay soo dhowayso, ayadii lafteedii baa kugu qosli. Su'aasha ma ka jawaabi kartaa? Taladan ku siinayo waxay tahay, daqiiqadan haddaad imaqlayso go'aan gaadh, haddaada jooginna gabadha maqli doonto ee dabeecadaas lahay go'aan gaadh. Go'aankaad gaaraysa waa maxay? Su'aasha aan ku weydiiyey siday tahay un oga jawaab. Telefoonku waa balwad khatar ah. Telefoonku dadba reero badan ayuu dumiyaa, khayrkiisana waa leeyahayo. Hadda waxaan ku wada hadlaynoo dhan waxa weeyaan waa asaga iyo maxaa la shabakal cankabuutiya, satarneedkaasaanu ka wada faa'iidaysanaa. Haddana sharkiisuu leeyahay. Gabadha caaqiladda ah, gabadha wax garanaysa, gabadha wax fahmaysa, gabadha mas'uuliyadda mas'uulka ah, gabadha nakhwada iyo garashadu ay laf iyo lud ay ka tahay, waxaas kuma saqadaanto, kuma saqadaanto saqajaanto. Ninkeedu markuu albaabka soo gala iska daaye, markuu soo dhow yahay ayay guriga caraf ka dhigta. Soo iskumayna ogeyn? Gabadhay, ma doonaysaa inaad guri fiican dhisato? Haa, sankaaga meeshii la dhigi lahaa diyaari. Ninka sankiisa yuusan wax uu dhibsado yuusan carfinin, oo dhinaciisa yuusan dhigin meel uu dhibsado, oo cuntada ma taqaannaa isku darsanoo cusbo iyo wax ka buuxaa u wada keenin. Taasuu reer kugu wanaagsanaan karaa. Laakiin telefoon baan ku hadlay, miiskaan lug saarani, kadib baan dariska ninkan halkan uu soo galay oo tacbaan yahay. Subxaanaka yaa rab. Hadhowtana waxaad ii guri baa iga dumay, nin xun baa iga qabay. Ninkaa qabso oo nicmada Ilaahay ku shukri, oo gabadhan hadhowta baad la hadli doonta haddaad u baahatee. Midda kale, awa qur'aankii, awa xadiidkii, awa cibaadadii, Awa taacadii, awa taqwadii, awa alla ka baqi. Hadduu ninkaagu dhaqaaqo, adama dhaqaaqi? Soo addoon matid? Soo Ilaahay addoonnimo kuuma abuurin? Soo qabri kuma sugayo? Maxaa Ilahay agtiisa lagaa weydiin? Ma waxaa lagu dhihi ninkii wuu soo shaqaynayaaye, adiguna shaqadaadu inaad deriska iyo gabdhaha iyo saaxiibada inaad wakti ku dhumiso, wakti baad dhuminaysaa miya? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma wakti baad dhuminaysaa? Ma saasaa kuu noqotay inaad Ilaahay hor istaagto adigoo qaawan? Maya, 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 maya. Ninkaada hadduu maqan yahay, cibaada addoon baa tahay, cibaada lagu abuuraye. Ma diidani la hadal, laakin xuduud. Ma diidani la hadal, laakin wakti. Ma diidani la hadli, laakin laa calaa xisaabi usra. Yani usradaadu inay ku dunto ma aha arrintaas ayada ah. Ku baraarug biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka taladaydu waxay tahay, gabadhay wataa ninka soo ma aha, waan kuu hormariyey. Dad badan baa kaa daran, xanuunku waa kala daran yahay, cudurku waa kala xanuun badan yahay, jirka meeshuu ku dhacaa kala daran. Adiga meeluhu kaaga dhaco waa uu kaaga dhacay meel laga kabsan karo weeye. Ha buunbuuninin oo shay weyn kula noqonine, saad u daaweyn lahayd falankeeda gal. Hataa haddaad ka goyn weydo, wanaagga badan ee kaley kuu qabanayso ku fiiri. Reerkana saa u dhis, yuusan dumin reerku. Maqnaanshahana inta aad koobi karta koob, waxay ka fursan weydana daniba tiri. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Masha Allah. Abu Axmed, may maqlaysaa?
Ha, si fiican sheekh, ma ku socdaa?
Ha, nacam.
Maasha Allah, Allah subxaana wa taala Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Awdarha ha xifdiyo. Sheekh, su-aasha waxay ka timi walaal ducaada ka mid ah, wuxuuna leeyahay: Sheikh, waxaashay waa jeclahay, muddo badan waa isla soo noolayn, muxuu ahay, carruurteennii hadda waxay gaareen carruur waaweyn, dhowr iyo 20 sanana waa isqabnaa, carruur badan waa leenahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan labeeyo ama xaaskii labaad baan ku tala jiraa, laakiin guriga ii dhaqan oo ii dhisan inaan burburiyo, carqaladeeyo ma aan rabo. Xaaskayga waa jeceshahay, laakiin waxaan ka baqayaa reactionka ama caadifada ka iman karta marka aan guri kale aan sameeyo. Taas aad baan uga baqayaa. Dadka xooga ku socda oo muxuu ahaayey markiiba iska guursada ama dhaqaaqa maanihi. Waxaan jeclahay arrintan inay noqoto keygii oo ii dhisan, carruurtayda iyo reerkeyga oo aan iga xanaaqin. Siiba carruurta iyo baan ka baqayaa inay berito reaction, maadaama ay yihiin qaarkood kuwa waaweyn, kuwa yaryarna berito haddii dee reerkii la kala tago dhibaata ay ku dhacdo. Marka waxaan rabaa reerkeyga ii dhaqan oo ii dhisan inaan u gudbo marxaladda ah laba xaas oo aan mataqaana halkan nimco ku noolaado. Nimcadaasi dad badan ayaa isku dayey, qaarkood waa ku hagaageen, qaarkood waa ku dhibaatoodeen. Ummadeeduna waa ummad dhibaato badan oo dadka haddaad tihaad qof la tasho markiiba waxaa dhici kartaba inay gabadh iyo reerkii soo gaaro. Ilaa hadda cidna ma aan sheegin meelahan oo kaleeto oo baan ka ugaarsa isada, bal culimada abay wax kuu sheegaan adoo magacaagii iyo hawshaadi kugu dhaqan tahay. Marka sheekhana alfaadil, walaalkaa bal la tali sida uu uga gudbi lahaa reerka. Weliba wuxuu yidhi gabadhu inay hadda ay dhasho ilmo kale rajo kama aan qabno, xilligii waxay gaadhay aanay dhali karin, intii ay dhali kartayna waa dhashay. Marka taas ayuu laftirkiisa ku daray. Sheekhana alfaadil, haddaan kusoo wareejiyey.
Alxamdu lilahi wabacd. Dee walaalkani culummada la joogtaa ha la tashado, waa marka koowaade. Xaaskayga dhowr iyo 20 sanaan isqabnaa, awlaad baan leeyahay, alxamdu lilah, Allah idiin ziyaadiye tabaaraka wa tacaala. Marka haddaad xaaskaaga dhowr iyo 20 sana isqabtaan, adi laftaa ma yarid, saasaan u fahmay. Taas laftaada ku talagal insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Midda kale, cabsi fara badan baad ku beertay dadkii, raggii ku beertay, dumarkiina geesinimo adag baad gelisay. Marka su-aashan oo kale khatarteeday leedahay, haddaan guursado waxbaa iga kala daadan. Marka hadda ninkii dhaa waan dhaqaaqayaaba, waxaa leeyahay waxbaan kaa kala daadin. Marka su-aalahan oo kale inaad soo gudbisaan sax maaha. Su-aalahan oo kale ha kusoo gudbinina bulshada. Ee wadaadka hadduu baqayo ha iska fadhiisto, Oo ha iska joogo. Oo hadduu islaan ka sugayo idan weligii ma guursanaya, ha iska fadhiyo. Hadday fidno ka weyn ay ka baqay oo ay jirtana asagaaba sheegaye, ha iska joogo. Hadduu istishaaro yar u baahan yahayna, dad hoose iyo dad culumo ahoo la jooga ha la tashado. Wa ilaa hadda maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa fidnada aad ka baqaysa ha dhacdo, guursan maan dhahnaa? Ma waxaan dhahnaa maya ha guursanin baan dhahnaa? Masaa'ilka noocan oo kale ah ha ku soo dhexdaynina bulshada. Ee markaad aragtaan waxaad dhahdaa su'aashani waxaa weya saaxiib, wadaadka kugu sokeeya la tasho. Wadaadka markaad la tashatana isagaaba laga yaaba laftiisa inuu dhibkan haysto. Marka masaa'ilka noocan oo kale oo sidan oo kale ah waa masaa'il hoose, waa masaa'il u baahan ninka iyo xaaskiisu inay un ka wada tashadaan. Waa masaa'il uu ninku soo miisaamay inay mafsado weyn ee ka dhalanayso. Wuxuu hadduu mafsado weyn ka dhalanaysana asagaa laga rabaa inuu go'aan gaadho ama inuu galo iyo inuu uu markaa iska daayo. Marka waxaan dhihi lahaa wixii adiga dantaada ah oo taqaano oo carruurtaada dan u ah oo diintaada dan u ah samee, Allaha ku barakeeyo, natiijada ka dhalatana Ilaahay u tala saaro tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran Sheekh Abu Talxa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro sida wanaagsan aad su-aalaha nooga jawaabaysid. Walaalaha gadaal ka soo galay soo dhawaada. Waxaa inoo socdaa barnaamijkeenii oo sabti walba oo 2 p.m. Minnesota time inoo bixi jiray, aan kula taliyay talama qaadanaysa sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Abu Talxa uu inoo soo jeedin jiray. Haddii inaad su-aal laga jawaabo ama lagula taliyo, waxaa kusoo diraysaa emailka sheekha, waa abutalxa1@gmail.com insha Allah. Sheekhuna Fadil, su-aasha ugu dambeyso aan kusoo gabagabeynayno barnaamijka waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah. Walaashan waxay leedahay: waxaan ahay gabar marwo la qabo, ninkaygana waa nin aad igu ad adag oo aad u kulul. Marka waxay tiri ninkii baa maalin maalimaha ka mid ah wuxuu igu yidhi: adigii ciyaalka waxaan ku rarayaa Africa. Afrikii hooshii waa ka ogolaaday, Africa buu noo raray. Bilooyin kadib waxaa naga daba timid hooyadiis oo iyadana kolleyto oo maamo aan aad u xirmeynayo oo sida hooyaday oo kale aan kasoo qaadayo. Laakiin hooyadii way nala soo degtay, laakiin hooyada waa hooyo aad u dhib badan oo yacni dhibaato aad badan igu hayso. Inkasta oo ay dhibaato igu haysay, dhibaatadan waa u sabray oo in muddo a u sabray. Ninkayga ayaa maalintii dambe u sheegay arrinta. Waxaan ku yidhi: walaal, hooyo aniga waan isfahmi kari la'nahay, hooyo meel kale deji ama gabdhaha walaala uge ee xoogaha dhibaata igu wadaa. Waxay sii raacaysay: mar walbo aan Africa wada joogno, hooyo ninkayga wacdaa oo ninkayga waxay ku dhahdaa xaaskaaga iima roono oo saas weeyaan. Marka arrintiibaa madaxa isku jirta. Marka odaygayga u sheegana, odaygii wuxuu igu yidhi: hooyo hadday albaabka ka baxdo, adigana albaabka ayaa ka baxaysa, waan ku furayaa, hooyo meel ay aadaysa ma lah. Marka aniguna aad baan ugu dhib qabaa, islaanta iyo aniga isfaham la-aan aad u badan baa meesha yaala. Marka waxay leedahay: sheekh, bal ila tali insha Allah, falyatafadal mashkuuran wama'juura sheekhuna Fadil.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay kurbada ha kaa faydo. Marka koowaad adiga iyo hooyada oo sodohdaa ana Allah tabaaraka wa tacaala waxa idin dhex yaalla dhexdiina ha ka qaado. Waxaad u baahantihiin oo keli ah inaad isfahamtaan. Wallahi dad fara badan oo dhibaato dhex taalla inay isfahmaan oo keli ah weeye waxaa dhexdooda yaalla mararka qaarkood. Waxaan kugula talin lahaa waa hooyadaaya inaad la fadhiisato, inaad dhahdo: hooyo, aniga hooyadaa baan hooyaad ii tahay, carruurtana ayeeye ayaad u tahay, wiilkana adigaa dhalay, anigana waa xaaskaygii, ma kala maaranno. Waxaad hooyo aan rabaa inaad maanta ii sheegto waxa aan kugu hayo oo dhib ah oo aad iga tirsanayso si aan kaaga daayo, adiga oo si wanaagsan iigu sheegaya. Kadib marka ay kuu sheegto inaad dhahdo: waa ballan, waan kaa daynayaa, aniga laftayda mararka qaarkood arrimaan yar dareemaa, hooye iga ilaali. U sabar marka, ha la tirsanin, waa qof weyn, zawjka aad jeceshahay oo ninkaaga abay kuu dhashay, kuu soo barbaarisay oo intaa kula soo ekaysiisay ilaa adigiiba aad marka dambe Allah tabaaraka wa tacaala uu ninkaaga dhigay. Marka maxaan kugula teliyey?
La fadhiiso sodohda, ka dhaadhici si aad u wada noolaan lahaydeen. Waan ishurannahay, anigii adiga ma kala maaranno. Waan dhalay, ayeeyaad u tahay, waa ninkaygii, hooyaad u tahay, marba ma kala maaranee. War qaabkeen u wada dhaqannaa wey hor dadku waxay isla fahmi laayihiin. Mas'alada halka in meesha in laga qabta la doonayana ee xalka laga galana horta waa halkaa. Seen isu fahamnaa? Ma kala tegi karno, ma kala maaranno, ma kala gu'i karno. Haddaan mashriq iyo maqrib kala kaan kala tagna xataa annaga marna ma kala go'ayno. Haddaba hooyadaa la fadhiiso, inaad fahmi karta isku day. Labo, adigu tanaasulka la imow, waayo waa hooyada, waayo way kaa weyn tahay, waayo zawjkaagii aad jeclayd bay dhashay, waayo carruurtan bay ayeeye u tahay, waayo ma kala gu'i kartaan. Idan idfac bilatii hiya axsan. Qofka lagu tumanaya noqo, laakiin sabar. Qofka lagu xadgudbaya adi noqo, laakiin sabar ku dar, laakiin ha ku xadgudbin ayada, reerkaagana yuusan kaa dumin. Horta adiga intaasaan ku leeyahay. Ayayda waxaan leeyahay, in badanna waan ka hadlaye, ayeeyo reerkani waa inaad dhistaa, gabadhan ha la tirsanin, wixii ka khaldan adigu u sax, dulduleelkeeda aya adigu waa inaad saxdo, waayo waa gabadhaadii. Carruurtan ma jeceshahay? Runta ii sheeg, aad ayeeyada u tahay. Wiilkaaga ma jeceshahay? Nacam. Horta wiilkaagaa gabadhan jeclaaday, so inaad u jeclaatana ma fiicno. Carruurtan aad jeceshahayna ayadaa 9 bilood mid walba uurka kusoo waday, ciyaar ma aha. Ilmahan aad jeceshahay eed leedahay ayeeyaan u ahay, waa dhunkanayso, wiilkaygii baa dhalay, haddii ayadana way dhashay, saa ma ogid miya? Bal ayadaa 9 bilood caloosh ku waday, soo ma ogid? Saad adigaba kan aad dhashay aad u jeceshahay aad 9 bilood caloosha ugu waday. Horta xisaabtankaasaa loo baahan yahay. Marka hooyo oo ayeeyo oo sodo, reerka u dejiyo, gabadhan gabarh yarow dhashay ka soo qaad, carruurtanna waa carruurtaadii e adaa lagaa doonayaa inaad isku waddo reerka, gabadha, wiilkaad dhashay iyo Afrikadaba inaad isku waddo adigaa lagaa dooni. Ka wada hadla gabadhaada, waa gabadhaadii. Ayeeyadana intaasaan leeyahay. Wiilka waxaan leeyahay, wiilow, adaa madaxi ah, adaa reerkan isu keenay, reerkanoon is aqoonin adaa sodohna ooga dhigay, gabadhana gabadha sodoh ooga dhigay, soo ma ogid? Carruurtan oo dhabarkaaga ku jirta, ayadana kalxameeda ay ku jiraan, adaa sababta lahaa inaad guursato oy banaanka usoo baxaan bacda Allahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa lagaa rabaa marka? Ha ku handadin xaaskaaga waxaan munaasab ku ahayn. Haddaad hooyaday saarto waan ku furi, luqadaa ka daa. Luqa nin weyn ma aha, luqo qof muslix ah oo wa heshiis raba oo in la wada joogo doonayana luqadiisa ma aha. Soo kama wanaagsano saad u kulmin lahayd hooyada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada, reerkana uu kugu baaqi noqon lahaa. Tanna adigay hooye kuu tahay, tanna waa xaaskaagii. Inaad dhahdo hooyo, adna waad i dhashay, gabadhana waa xaaskaygii, hade ma kala maarataan hooyo, anaa idin dhexeeya. Laakiin xaaskaasaad adigu hooyada inaad u dhaawacdaba aad u diidaysa in loo dhaawaco, de xaaskii carruurta kuu dhashayna xaq bay kugu leedahay. Dalaaq ha ku handadin, ha ku handadin, waan ku furaya ha dhihin. Ee waxaad dhahdaa, xabiibtii, hooyada isfahma. Hooyada waxaad ku dhahdaa, hooye macaan, gabadhu waana gabadhaadi, waana xaaskaan jeclaa, so ima jecelid? Haa, hooye anigana ila jeclow. Amaa wixii dhacdhaca, ma bini aadam dhamaystiran baad ogeyd? Ma bini aadam malaa'iga baad idinku og tihiin? Qof walba dhacdhac buu leeyahay. Saan aniguba ceeb u leeyahay, sodohdu ay ceeb meel ooga leedahay, ayay gabadhuna waa bini aadame hadday ceeb leedahay. Hadday sodohdu rabto gabadhu inay makiinad noqoto, makiinadaaba u baahan gaas iyo wax lagu shubo oo biraha laabayse, oy gabadhu ay nawo maanta o dhan ku haysaay, dee sax ma aha. Adigu waad xanuunsan, way xanuunsan, waad way wallici, isbitaal bala dhigi, way xaamilay noqoni, way dhali, waa bini aadam, way cajisi, way mashquuli, qoys iyo qaraabay leeyihin. Te haddii gabadhii loo fiirsado oo camera ku rakiban tahay oo markay wax yar kuftay la saasay u kuftay, dee sax ma aha. Marka dad bini aadam ah, bismillah, dad bini aadama oo si caadi ah u wada dhaqmaya oo isu cudur daaraya, halkaas ayaa la doonayaa.
Walaalka waxaan leeyahay, shaqo weyn baa kuu taalla. Reerkaadu inuu kaa dumaayey dan kuuma aha, gabadhaada iyo xaaska inay kaa tagtana dan kuuma aha, hooyadaa inay tagtana dan kuuma aha. Gabadha ceeb waxaa kugu filan, ku filan in la dhaho sodohdeed bay cayrisay, adigana intaasaa ceeb kugu filan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa idinka baryaa inuu kelimadan kadib idinku caafiyo oo idinku bogsiiyo, boggiinana burcad isu mariyo, gabadhana gabadh hadalladaa waana ku qaadata, sodohdana sidoo kale, wiilkana sidoo kale, kadibna isu imaadaan maa'ide iyo saxan kale isu imaadaan, gacanta ay wada gashadaan, carruurtoodana ay wada dhaqmaan ayaan Allah tabaaraka wa tacaala u weydiinaya qoyska. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, wazadaka allahu taqwa. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Ugu dambayntii iyo gebagabadii, sheekhuna alfaadil, gabar baa horta duco soo codsatay, kamida walaalaha mataqaana qolkan ku xiran barakaysan. Weliba talooyinkaagii qiimaha badnaa ayay qaadatay. Gabadhan waxay u safraysaa waddan Africa ah, waxa ayna soo guursanaysaa, innagana bahdeena qurbaha ay noo keenaysaa, maxaan ku yidhahday, wiil wadaad ah oo weliba qaariya, insha Allah biidni illahi kariim. Marka waxay soo codsanaysaa Abudalxow weliba si khaasa inaad ugu ducayso in Ilaahay subxaana watacaala wiilkaasi ay soo guursanayso qurbahana mataqaana keenayso, bulshadana anfici doono, maadaama nin wadaada uu yahay, inuu oga dhigo ninkii wanaagsanaa ee ay ku degi lahayd, insha Allah biidni illahi kariim. Magacda way iisoo direen, balse waa isaga gudbay. Sidoo kale waxaa dhashay oo u dhashay bahaweyntan daarul qolka ku jirta, insha Allah, gabar ka mid ah gabdhaha ducaadda, wiilkaasi waxaa loo bixiyey Salmaan. Marka iyaduna waxay tiri si khaasa Abudalxa. Ha, Sheekh Abudalxa, Sheekh Abudalxa, may maqashaan? Waa uu iga go'aye. Abu Dacwa.
Abu Fawzan, akhi, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya akhi, si fiicana lagu maqlaa.
Ha, sheekh miyuu ka
Sheekh wuu ku jiraa akhi, wuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu yaro mashquul, wuu ku jiraa.
Ha, intii u dambeysay ma Sheekh Abudalxa may maqlaysay?
Waan maqlay, waan maqlay. Horta gabadhaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkeeda oon macsi ahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u sahlo. Walaalka hadduu khayr ugu jiro ayasaga diintiisa iyo adduunyadiisaba haddii uu khayr ugu jiro, Allah tabaaraka wa tacaala wixii khayra ha waafajiyo. Ayadana hadduu khayr ugu jiro oo khayr isu yihiin, Allah tabaaraka wa tacaala wixii khayra ha waafajiyo gabadha. Wiilka noo dhashay Salmaana Allah tabaaraka wa tacaala ha nooga dhigo Salmaan Al-Faarisi. Allah tabaaraka wa tacaala asaga iyo kuwa noo dhalan doona iyo kuwa noo dhashayba Ilaahay ha nooga dhigo awlaad barara ah oo baariyiin ah oo waalidkoodana yaqaana, horta rabbigood yaqaana, nabigooda yaqaana sala allahu alay wasalam, waalidkoodana yaqaana, diintoodana barta oo difaaca, dalkoodana difaaca. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu noo dembi dhaafo, inta xanuunsanna Allah tabaaraka wa tacaala uu xanuunka uu ka qaado, inta xidhanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo soo daayo, inta guur xalaala doonaysana Allah tabaaraka wa tacaala inuu guur wanaagsan u siiyo.
Inta awlaad raadinaysana Allah tabaaraka wa tacaala awlaad baariyiina oo adduun iyo aakharaba anfaca Allah tabaaraka wa tacaala inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawxiidka nagu dilo, muslimiintana u mideeyo, qalbigoodana isu keeno Allah tabaaraka wa tacaala, dhexdoodana uu ka qaado xumaanta iyo kala tagga iyo ikhtilaafka iyo khilaafka dhexdooda yaalla Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka qaado. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa ducaadeenna inuu noo xifdiyo, noo ilaaliyo, sharka gaalada iyo shayaadiintaba Allah tabaaraka wa tacaala inuu nooga ilaaliyo. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ducadaas aan ducaynay saacaddan dambe inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo aqbalo. Wasali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.
Ma sha Allah, sheekhuna alfaadil, Allah subxana watacala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Walaalayaal, sheekha usoo duceeya Ilahay shar oo dhan inuu ka xijaabo, Ilahay inuu barakeeyo isaga iyo dhammaan culimada oo dhan ba. Ilahay subxana watacala inuu la soo saaro maca nabiyin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin, inuu Allah subxaana watacala rafiiqii saaxiib kala dhigo sayid alshuhadaa Xamza wakhatim alambiya walmursaliin Maxamed wakhaliil araxmaan Ibrahim. Allah subxaana watacaala gebi ahaanba culimada haynoo barakeeyo meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan idinkaga tegaynaa intaynu kaga kulmi doono next Saturday 2 p.m. Central. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.